Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kaliya casharadeen imtixaanaha Autodesk AutoCAD 7. Cashirkan cashirka horey waxaan kusoo qaadanay xoogaa yar tableka, wax yaroo khuseeya, iyo sidoo kale dimensionskan iyo waxyaabahan baanu soo dhammaystirnay ahayd, iyo schedulekan qaabkaad yani usu samaysan lahayd. Marka classkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xoogaa yar noo dhiman ay ka kow yihiin. Kow, inaan wall hashkii, wall hash aan ku shubano xaggan. Sidoo kale aan samaysano elevation, maxaan dhahay, dimensionskii elevationka inoo muujinayay. Yani maxaan dhahay, imika for example haddaad rabto kaas heightkiisii oo kale bar muujinaysa, albaabkaas oo kale xaggu ku joogo, guriga, maxaan dhahay, topkiisu ama beamkiisu xaggu ku joogo, korkiisa ilaa topkiisa, yani elevation dimensionskii, maxaan dhahay, elevationska ayaan maanta samayn doonaa. Okay, si aan u samayno waxaan u baahannahay inaan line soo qaadano kow, dabeedna bartaas oo kale, okay, aan sidaa usoo xariiqo. Ima toosna, waad aragtaa. Maxaan samayni? Ortho waa taqaanaa. Haye, click, enter, space baan qabtay. Bartaana waan rabaa inaan space gareeyo oo yacni la garto inay tahay, maxaan dhahay, meel iyadna ah loo baahan yahay in la ogaado dherarkeedu intay tahay, yani xaggaasi albaabku intuu ku joogo. Waxyaabaha ay waajibka tahay inaad muujiso si qofkii dhisaya ugu fududatee in uu dee, maxaan dhahay, reference saxa oo intuu, maxaan dhahay, albaabka intuu dhulka ka kici lahaa ay u noqoto. Haddii aadan kusoo xusin, iska jiilna u haysan oo keliya aad haysto drawingii. Marka for example xaggaana waa mid, okay, xaggana sidoo kale waan sameeyey. Deedna line baan soo qaatay, ilaa meelahaas ayaan saa ugu qabtay. Right click, enter baan dhahay. Waxaan iska tirayaa intan wixii dheeraada. Okay, waa taqaanaa trim, trim iskaga tir. Kanna waan iska fujinayaa. Marka kuwan waxaan uga dan leeyahay si aan wixii ugu samaysta calaamadii yareyd ee aan ku muujin lahayn xaggan ama tiradii ugu qoran karno ayaan limeshan soo jijiitay. Marka linekaas si aan u samayno waxay noqon doontaa qaabkaa. Haddii aad iskaga soo qaadato, for example aad ortooda intaad ka saarto, aad sidaana tiraahdo ood sidaana iska tiraahdo, enough weeyaan. Okay, ood kan imika haddii aad iska qaado, waxaad samayn kartaa inaad barta aad sidaa tiraahdo, aad waxaad hubsan kartaa inay isku toosan yihiin, dabeedna ilaa meelahaas oo kale aad sidaa iska tiraahdo, right click, enter. Marka haddii aad sidaa samaysay, intaad soo koobiyeyso, waxaad samayn kartaa inaad mid walba dul saarato. Okay, xaggaa dul saarto, xaggaana dul saarto, xaggaana dul saarto. Sidoo kale kana wuu u baahan yahay. Okay, enter. Marka waxaan assume garanaa inuu natural ground levelkeenu, yani guriga intaan seeskan hoos loo qoday oo dhulka caadigu meelahan ku joogay. Okay, kasoo qaad inuu dhulka caadigu meelahan ku joogay. Ortho aan dhaho, inuu dhulku meelahan ku joogay. Maxay noqonaysaa marka? Waa inaan muujiyo oon dimensionka xaggaa ku qoro inta hoos loo qoday baalkan ama hoos uu u dhisan yahay. Oo ka dhigan, for example, waxaan u malay inuu 45 ahaa foundationkan isticmaalnay seeskii. Actually horta markaan soo sameynayna xagga waxaan kasoo boodnay inaan grade beamkii samayno oo jaranjartan xitaa grade beamkeena inoogu toosnaato, laakiin adaa ku darsan. Waa simply waxaad samayni bartaa 20 centi ama 30 centi waxaad isticmaalayso yaad mar walbata ku darsan. Wixii xagga ka sareeya gidaarkaagii albaabadaada noqon doonaan. Marka xaggan waxaan ku qori doonaa qoraaladii. Qoraalna waan haystaa meelaha ma kasoo koobiyeysan. For example kan oo kale haddaan soo qaato, C O aan dhaho, aan soo qaato, aan ortooda iska saaro. Okay, meelahan soo dhigo, right click, cancel. Xaggan natural ground levelkeena hadduu xaggaa yahay, maxay ka dhigan tahay? Bartaas zero zero bay noqonaysaa. Okay, iyadaan ku horeyna zero zero, aan double click dhaho, waxay noqonaysaa plus he zero, maxaan dhahay, zero, okay, zero zero, ha, 0.00, laba digit, yani decimal pointskana laba itus. Okay, kuwana waxaa rabaa kan maadaamu, okay, sorry, andhodhe aan iska masaxay. Kana waxaa rabaa inaan dhaho negative, maadaama hoos dhulka usoo galay, negative he 0.45. Ha, maxaan nidhi? Kaasa natural ground level kenya. Natural ground level maxay ka dhigan tahay? Yani dhulkiibu kaasi la siman yahay dhulkeena caadiga. Xaggaas ahaa zero zerogii, hoos waxaa loo qoday baad muujinaysaa ama uu dhisan yahay size-kani negative 0.45. Haddii aan kan copy dhahno, okay, aan xaggaa geyno kaas, click, oon gebi wada dhigo, click, click, totoosiso adigu. Okay, anuu cashir baan duubaa, laga yaaba inaan degdego. Marka waa inaad ogaato ood garanayso kan elevationkiisa imsuu ahaa. For example 2.2 baan filaya inaan kasoo dhignay, 2.2. Ha, waxay noqonaysaa bartaa inaad bedesho xaggaas zero zeroga oo tan oo kale two kuu noqoto 2.2. Okay, kanna sidoo kale gurigeena actually 3 mitir buu ahaa, 3dii mitir inaad saa samayso. Kanna wuxuu ahaa King postigeena actually markaan soo isticmaalay inagu 120 baan soo isticmaalnay ahayd, yani mitr iyo 20, oo actually aan ku munaasabhayn qolkan yaraan sameynay. Maxaan dhahaye, qolkan yaraan sameynay ilaa 80, 70 ayaa ku filnay. Marka cashirkii aan kusoo qaadanay videoga descriptionka, yani videoga text baa lagu soo raaciyay ahayd inaad ka dhigan karta adigu dad cashirada si fiican aad usoo qaadatay. Haddii kalena, maxaan dhahay, haddaba waxaad ka dhigi kartaa, waxaad ku muujin kartaa three point. Marka 1.2 waxaad ugeysaa three, waxaad ugeysaa 1.2, oo yani jingadeenu kor u kacsan tahay ama geedkeenu uu kor u kacsanaa, waxay noqonaysaa 4.2. Marka waxay noqonaya inaad bartan aad tiraahdo elevationkeedu waxa weeye 4.2. Okay, markaad intaa haysato uma baahnid inaad kan sii haysato, kanna uma baahnid, kanna uma baahnid. Okay, kanna maxaan dhahay, hoosteeni xariiqa hoostii noogu toosnaa iska daa. Marka intaa markaad samayso, xaggan maxaa noo samaysan? Elevation, yani elevationskeena mid walbeeto cabirkiisa iyo dherarkiisa, oo daaqadii albaabkii oo kale waxaad arkaysaa inay xaggaa ku joogaan. Marka dhulka laga soo bilaabo, yani maxaan dhahay, guriga beamkiisii matalan hadduu xaggaa beam ku qarsoon yahay. Cashir kaleeton insha Allah section samayn doonaan, arki doonaa qaabkaad beamki iyo waxyaabaha aad ugu darsan lahayd. Marka kuwana si aad u samaysa maxaad samaynay? Keliya dee waad koobiyeysan maadaamaad already haysato ay samena yihiin. C O, okay, qaad, meelaha dhig, orto weliba soo shido sayna kaaga khaldamin. Meelaha u dhig. Okay, kaa kale meelaha, kanna meelaha. Right click, cancel iska dhe. Marka maxaad haystaa? In mid walbeeto aad yani elevationskiisii, oo maxay xaggan muujinaysaa imika? Inuu gurigu xaggaa ka bilaabmay zero zerogiisi yahay oo dhulku la siman yahay, hoos uu qodan yahay 0.45. Intaasi waa intaa. Marka magacyadii inay kugu qoran yihiin, adigana waxaan filayaa inaad sidan oo kale aad usoo samaystay elevationska kale. Intaa markaan kasoo tegno, waxaan rabaa iminka inaan kutuso qaabkaad hash ugu shubi lahayd. Oo taqaanaa hashka sida loogu shubo, laakiin hash kala duwan aad isticmaali karta markaad gidaar isticmaalaysid. Marka midna maxaan dhahaye, symbolka wallka badanaa loo isticmaalaa oon arki doonaa. Kow, si aan u sameeyo waxaan samayn doonaa hashkii baan soo qaadan. Marka hashka intaana soo qaadan, lineskan aan iska dhex saaro, oo sababtaan iskaga saaraya hadda aan kutuso. Okay, haddii aan soo qaato isode ama ANSI bartagal oo kan oo kale aan soo qaato, oon xaggana ilaa meelaha shan ama lix ka dhigo, oon plus dhaho, for example click haddaan dhaho, maxaad aragtaa? Kow, inuu albaabkiina iga dhex galay, xaggana ii kala qaybsamay, oo yani linekeeni, waxaan ujeedaa wallkeeni, gidaarkeeni, waxaan ujeedaa wallkeeni haa top viewgiisa aan haysanay inuu laba kugu kala qaysmay, sababtoo ah line baa dhex maraya. Marka lineka dad ka dhex qaado, hashkaagu hal mar bay wada qaadanaysaa. Marka haddii iminka right click intan aan dhahno, aan eegna bal preview aan sii samayno inuu yaryar yahay in kale uu yaryar yahay. Okay, kan waan iska qaadaynaa. Marka waxaan u baahnaa inaan limashan, maadaama iga xanibayaan ay noqonayso, inaan laba jeer ku kala noqdo oo kana click dhaho, kana click dhaho. Maxaan samayni? Waan iska dhex saarayaa. Si aan iskaga dhex saaro, iskama dhilgaranina actually, waxaan samaynaa keliyata inaan iska soo baktiino. Turn a layer on or off. Click markaan dhaho, meel baan saa ugu jiido, maxaad aragtaa? Inay iga baxeen. Sidaas si lamida markii dhood waxaad arkaysay markaan hashka click dhahay inay xaggan iga sii gelaysay. Marka waxaan samayni, line baan soo qaadan, okay, ilaa bartaasan saa dhigi, click. Dabeedna haddii aan for example ku noqdo hashkii oon ilaa meelaha kan aan ka dhigo 15 actually, right click, preview aan dhaho, weli uu yaryar yahay xoogaha yar, aan ka dhigno 30 oo kale. Okay, kalba indhaha aan ku eegeeg, weli uu sii yar yahay. 50 aan dhig aan dhahno, wakaas. Marka kan oo kale aad iska isticmaali kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad ku darto kuwa kale, add pick points aad tiraahdo, ood click xaggaad tiraahdo, oo click, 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 right click, enter aad iska tiraahdo, dabeedna okay. Waxaad aragtaa inaad hashka noocaasa aad haysato. Marka waxaad samayn kartaa oo kale inaad hash kaleeto nooc kale aad isticmaasho. For example, haddii aan koobiyeysto kan oo hash kaleed isticmaali kartaan ku tuso, aan iminka double click intaan dhaho, haddii aan soo bedelo oon aan sidan yani solid intaan ka dhigo, solid color baa isticmaali kartaa oo noocaad jeceshahay. For example, madowga haddii aan ku daayo, waxaad arki doontaa inuu qaabkaa noqday. Qaabkana waa mid kaleeto, yani option kaleod haystood ku print garaysan karto, saad maxaan dhahay fileskaagii iyo drawingigaaga ad ula share garaysa dadka. Waxaan iminkana tegaynaa hashkan baan isaga laftiisa ku noqonnaa. For example, gidaarkan oo kale haddaan ka saaro, maxaan dhahay, jaajuurka hashkiisii, oon hash tago, oon dabeedna solid doorto bartan oo kale, solid, dabeedna colorka, for example select color, oon kaa uu ii dooran yahay matalan Lamber 21, xaggaa lamber 21 ku qor haddaad jeclaysto. Kanaan isticmaalay oon okay dhaho, oon dabeedna plus dhaho, oon xaggan click dhaho, right click, enter aan dhaho, dabeedna okay dhaho. Maxaad aragtaa? Inuu color solid iga qaatay oo resima. Iminka waxaan karaa inaan xitaa jaajuurkii aan dusha ka soo saaro oon dhihi karaba, maxaan dhahaye, okay, away jaajuurkii soo qaad, jaajuurka hashkiisii oo kan ah, dabeedna plus, click, right click, enter, okay aan dhaho. Wuu waaweynaaday, 30 isaguma aqbalayo. Okay, double click dheh. Double click markaad tiraahdo, xaggan shan ka dhig meelaha, enough. Laga yaaba inuu waaweynaaday, ka yara bedel, laba ku daa. Okay, marka waxaad aragtaa in uu, maxaan dhahay, gidaar actually, maxaan dhahay, ranjimirsan yahay oo pointing lagu sameeyey inuu ekaaday. Marka qaabkaasoo kale ayaad samayn karaysaa. Marka adi waxaa lagaga baahan inaad kuwan samayso oo actually kuwan markaad samaynayso, kan oo kale isagu waa gaar, kan oo kale waxaad arki doontaa inuu kaa dhex gali doono. Marka haddii aad soo qaadatay cashirkii aan hashkan ku shubaynay, maxaan samayn jirnay? Inaan rectangularka intaa, yacni intaa daaqada noogu shuban tahay muraayaduhu, aan iska soo xidhi jirnay, dabeedna kusoo shubaynay. Saasoo kale markaad usoo samey, qaabkaasoo kale ha usoo qurux badnaado. Marka inta aan dhammayno, hadda waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkii aad u print garaysan lahayd, yani printigii. Waxaan arki doonaa iyadoo advanced ah, cashirada soo socdaan ku arki doonaa layoutskan iyo waxyaabahan sida loo isticmaalo, sida title block aad adigu leedahay aad u samaysan lahayd, qaababka waan arki doonaa, iyo title blockga, maxaan dhahay, templateska ku jira AutoCADka qaabka aad u isticmaali lahayd, waxaas oo dhan waan arki doonaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso si yaroo yani kumeel gaara, qaab yaroo kumeel gaara, qaabkaad print aad usii samayn lahayd. Marka for example, haddii waxaan rabaa iminka inaan hashka iska furo, waxaan ujeedaa yani access lineskayga muujiyo, dabeedna aan click dhaho oo sidaa sameeyo. Okay, haye, haddii aan, maxaan dhahay, rabo inaan wax print gareeyo, xageen tegayaa? Barta file, dabeedna plot. Okay, bartan ayaad ka dooranaysaa DWG to PDF. Marka PDF, marka haddii driverkan uu adiga ku, maxaan dhahay, install garaysan yahay laptopkaaga, wuu kuusoo saari doonaa, mana filaya inaad ka waayi doonto insha Allah. DWG to PDF, click baad dhihi, deedna bartan waxaad ka dooran doontaa, for example, A4 baan rabaa, warqadii saxda ahayd ee caadiga ahaa, A4 t. Maxaan rabaa, maxaan dhahay, numberkaas soo doortay iyadoo, maxaan dhahay, qaabkaasa portraita. Haddii landscape ka dhigno, already markii hore aan kasoo dhignay, haddii aan iminka ku noqono, aaway A4, sidaas. Haye, landscape haddaan ka dhigno, wuu isbedelaa badanka. Marka drawingigeeni horta marka koowaad aan soo, yani drawingiga aan rabno inaan print garaysano, aan marka koowaad soo sawirano, yani aan soo dhexgelino warqadeenan. Marka haddii aan preview dhaho iminka, wax ii print garaysmaya ma jirto, warqad cad inay tahay baad aragtaa. Marka haddii aan cancel ku noqdo, on for example display dhaho, on window dhaho, on intan soo sawirto, yani windowdii waxay ka dhigan tahay inta aan soo sawirto nitus, waxaad aragtaa inay bartaa intaa uu ku egyahay sawirkeenu. Marka xaggan iyadoo advanced classyada soo socdaan arki doona insha Allah, si yaroo deg deg aan u dul marna. Iminka landscape haddaan ku dul jiido, waxaad aragtaa inay xoogaa yar isbebedelayaan. Preview haddaan dhaho, still waxaad aragtaa inay waxba ii print garaysmayn. Marka cillad baa jirta, cilladdaas si aan usoo xalino aan cancelno. Xaggan cilladda jirta waxa weeye, haddii aad layerska gasho, waxaad aragtaa dhammaan layerska inoo dooran inay plottingii ka xidhan yihiin oo lama plot garayn karo. Yani iminka dul, maxaan dhaha, line kaa cas u dul saaran yahay, waxay ka dhigan tahay plotkii ama printkii kuuma galayaan. Marka haddaad im click dhahdo ood click ka wada furto, waxaad arki doontaa inay kuu print garaysmaan oo yani kuu soo saaraan. Apply dheh, okay, right, waxaan jeedaa file, plot, dabeedna DWG gi soo dooro oo A4 t soo dooro, A4 noocaaba isoo door. Haye, display. Displayga imika haddaan eegno, wuxuu inoo soo saarayo wixii oo, maxaan dhahay, yani maxaan dhahay, screenkii aad buu uga soo fogyahay. Marka qaabkii aad rabtay ma ahan. For example, waxaan rabaaba inaan planka besata keliyata print garaysto. Maxaan samayn? Inaan bartan aan tego, window aan tego, dabeedna aan soo sawirto intii aan la rabo in la print gareeyo amaba aan rabo inay shaashadaydan, maxaan dhahay, soo dhex fadhiisto. Marka preview haddaan dhahno imika, waxaad aragtaa in uu baalkii, yani plankii aan u qasdinay inaan soo print garaysano, uu inoo soo dhex galay. Markii horena wuxuu inoo diidanaa, plottingiga ka xidhnaa layerskeena. Marka haddii aad rabto inaad sidaa ku print garaysto, maxaad samayni? Okay baad dhihi, dabeedna xageen kugu, maxaan dhahay, save gareeyaa buu rabaa. Waxaad dhihi desktop, for example desktop RR. Okay, magacaad rabtad ku waxaysan file, files of tapekana PDF kaas, kolley PDF ka ama kuu dooray adigana sidaa hubso inuu yahay, dabeedna save dheh.
Xogaa yar sug. Deedna haddii aan soo eego RR, double click aan dhaho, okay. Waxaad aragtaa PDF keenii in uu inoo soo baxay oo uu yahay qaabkaan usoo print garaysanay. Okay, marka waxay ka dhigan tahay warqadan ayaa dee soo print garaysan kartaa oo printerkii caadiga ah u dirsan kartaa, PDF A4 kugu soo baxaysa. Marka intaas waxay tahay in yaroo hordhac oo ku saabsan qaabkaad wax u print garaysan lahayd. Waan arki doonaa iyadoo advanced cashirada soo socda, insha Allah. Cashirkan cashir ku xiga waxaan kusoo qaadan doonaa blocks si aad u isticmaali lahayd, oo matalan dee guryo imika inagu single floor plan bes hataan qaadanay. Maxaan dhahay, haddii aad u baahan tahay matalan inaad fadhigii soo dhigto, inaad maxaa fixtureskii suuliyada, furniturekii geedeed, gawaari, waxyaabahaas oo dhan saad u isticmaasho, blocks baa la isticmaalaa. Yani blocks baa la isticmaalaa. Blockska qaabkaad u heli lahayd ayaan arki doonaa. For example, haddii aan imika furo oon kusii tuso idea kaas sii siiyo, waxay tahay office furniture kan oo kale. For example, waxaad aragtaa inay kuwan kuraas yihiin. Kuwan barta laga soo helo iyo xaggaad kasoo download garaysan karto iyo xaggaad ka keensan karto ayaan ku tusi doonaa, insha Allah. Sidoo kale cashirada inoo soo socda waxaan ku arki doonaa gridka iyo snapka oo actually ahaa waxyaabaha weli ilaa imika aynu taaban. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.